Caaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilaahay baynu subxaana wa tacaala mahadnaqa iyo ammaanta uu mudan yahay aynu ujeedinaynaa. Mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala kadib, waxaynu mahadnaqaynaa maamulka masaajidka oo ugu horeeyo Sheekh Doctor Maxamed ibn Sheekh Cabdilkariim iyo walaalaha kale ee khayrkii maalmahan halkan ka socday ka shaqaynayey. Fajazaahum allahu khayra wajacala allahu dalika fi miisaani xasanaatihim. Dumarka khayrka iyo sharafta badan ee muxaadaradan galabta ka soo qayb galay, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu iimaan u siyaadiyo iyo thabaat cala alislaam, islaamnimo inay ku sugnaadaan, Ilaahayna uu ku arsaaqo istiqaamo iyo toosnaan ilaa Ilaahay ay kala kulmayaan oo jannada ay gelayaan. Intaa dabadeed, muxaadaradeenna ama kelmaddeenna galabta waxa ay ku saabsan tahay arrimahaas dumarka la xidhiidha. Waxaana hadalkayga ku bilaabayaa, waxaa jira weerar ba'an oo ku socda gabadha muslimadda ah, weerarkaasoo hadafkiisa iyo bartilmaameedkiisu uu yahay gabadh kasta oo muslimada, halka uu kaga wajahanyahna ay tahay diinteeda, dhaqankeeda suuban, akhlaaqdeeda, nolosheeda, qoyskeeda, dadnimadeeda. Weerarkaasi ma aha mid hadda bilaabmay, beri hore ayuu bilaabmay. Haddase waxaa fududeeyey wasaa'ilul iclaamkan fududaaday, warbaahinta iyo isgaadhsiintan fududaatay ee qof walba gurigiisa ugu gelaysa, iyo waxaan lagu magacaabay wasaa'ilu tawaasul alijtimaaci, baraha bulshadu ay ku xidhiidho loogu magac daray. Weerarkaasi ba'an waxa uu wadaa waxaa loo yaqaano alxaraka anasawiya, dhaqdhaqaaqa dumarka waxaa loogu magac daray. Waxaa magacaa loogu bixiyey si ay dumarku ugu dagmaan oo ay u moodaan in dhaqdhaqaaqaasi uu yahay mid ka shaqaynaya wanaaggooda, sharaftooda, u doodayo, u soo dhicinaya xuquuqdooda. Alxaraka anasawiya akthara min qarnin, qabla akthara min qarnin bay bilaabantay, 100 sannadood ka hor ayay bilaabantay. Wixii markaa loogu magac daray kacaankii warshadaha ee Yurub iyo waddamada galbeedka ka dhacay ee ay ka dhalatay fikradda iyo madhabka xun ee la idhaahdo alcalmaaniya, oo macnihiisu uu yahay qofka bani aadamkaahi diin oo dhan inuu xor ka ahaado oo noloshiisa haba yaraatee wax raada aanay ku yeelan. Madhabkaa dabadii bay bilaabantay. Madhabkaas sabab buu kolley lahaa, mubarirna aan u noqonahayn, wax sax ka dhigan aan u noqonahayn. Oo nimankii culimada u ahaa kiristaanka waxay ahaayeen niman aan haysan diin sax oo tii Ilaahay soo dejiye aan ahayn. Jahliga dadkana waxay uga faa'iidaysteen dadka inay addoonsadaan oo sida xoolaha oo kale ay u dhaqdaan, oo culays iyo cadaadis fara badan oo dhinacyo badan taabanaya bani aadamka ay saaraan. Taasina waxay sababtay kacdoonkaasi inuu dhaco, calmaaniyadu ay ka dhalatay. Kuwaa in lagu kacaa sax bay ahayd, laakiin wixii iyagu ay hayeene dadka ay diin uga dhigayeen, diintii Ilaahay soo dejiyeen aan ahayn, waxa lagu bedelayna oo wax ka sii xun, oo qofka bani aadamkaahi inuu noqdo bilaa diin oo uu la mid noqdo bahalaha iyo mayeedhaanka. Alxaraka nasawiya waxay ku bilaabantay In la dhaha xuquuqda gabadha ayaa la raadinaya, oo gabadhu waa inay ninka shay walba kala sinaato, wax mulaa'im ama munaasib u ah oo ku habboon inay isku mid ka noqdaan, iyo wax ku habboon caqli ahaan iyo sharci ahaanba inay kala duwanaadaan, wax walba inay kala sinaato, oo la bilaabo waxaa loo yaqaano alcunsuriya adhukuuriya, cunsuriyad iyo qabyaalad la dhex dhigay labada jinsi ee bani aadamku uu ka kooban yahay, oo alrijaal aldhukuuru waalinaaf, labka iyo dhadiga. Way tatawurtay dhulka islaamka, isticmaarka ayaa keenay, way tatawurtay, maraaxil badan bay martay. Wejigeedii dhabta ahaa cusuurta dambe aad buu u soo baxay, kaasoo ah muxaarabatu addiin, la dagaalanka diinta, wa taxriiru almar'ati min addiini waalakhlaaqi waasharaf, gabadha in laga xoreeyo diin oo dhan iyo akhlaaq iyo dhaqan iyo sharaf, oo la idhaahdo anti xuratun fii kulli shay, wax walba xor baad u tahay, xumaan, qaawani, ilxaad, xataa inaad aaminto ilaahay inaanu jirin, inaad mabda ka dhigato, shay walba xor baad u tahay. Laakiin dumarka halkaa loogama bilaabo, oo dacwadda noocaasa innaga hadda inagu socotaa, maadaama ay bilow inagu tahay. Tii hore ee dowladdii kacaanku ay bilowdayna ay baaba'day oo ilaahay uu dumiyey, tii xeerka qoyskii waxaa ku salaysnayd ee wadaadadana lagu laayay, ilahay u naxariistay. Ta hadday nagu socotaa waa mid xariifada, oo taa hore waxay ahayd jaahila, xoog iyo muquunin doonaysa inay wax ku socodsiiso, lakiin tani waxay wax ku socodsiinaysaa dasu summi fi lcasal, mabaadidaa xunxun in dadka dusha looga mariyo wax dadku ay ku dagmi karaan, oo gabadhii lagu idhaahdo xuquuq baa kaa maqan, raggu dumarka dulmi bay ku hayaan, islaamku cadaadis iyo culays buu dumarka si gaara u saaray, ragga xaggoodu islaamku u xagliyaa, waa lagu xoraynayaa oo addoonsiga raggu ay idinku hayaan baa laydinka xoraynayaa, xuquuqdiina laydiin soo dhicinayaa, gender balance waxa la idhaahdo oo ah musaawaatu aljinsayn, wax walba inay ka sinaadaan labada jinsi ayaa la xaqiijinaya. Taasi waxay keentay in badan oo ka mid ah hablaheen, dumarkeenna waaweyn, hooyooyinka iyo ayeyooyinka badankooda waxaa maanta lagama dhaadhicin karo, waayo fitradii islaamka iyo dhaqankii wanaagsanaa bay da' ku gaadheen. Dumarka dhalinyarta ah ee gaar ahaan aan shareecada islaamka aan baran oo aqoon aan u lahayn, laga yaabo inay dadaal badan geliyeen barashada culuumta adduunyada oo jaamacadaha maadiga waqti badan ay ku bixiyeen, ayaa la istihdaafay. Kolley qaarna waa laga helay. Iminka haddaad u fiirsato wasaa'il iclaamkii, wasaa'ilu tawaasulkaba, dumar waxaasoo kale ku hadlaya waad arkaysa. Qaar badan isma laha waxaani diintiinuu baabiinayaa fil akhiir, natiijadu waa inay diintu idinka baabaado oo dhaqankiina uu baabao oo sharafta iyo dadnimada oo xataa noloshiina adduunyo ay noqoto nolol kadeeda oo aan raaxo iyo deganaansho qalbi midnaba aan lahayn. Saa isma laha. Waxay isleeyihiin adigoo iska ah gabadh muslimada ayaa haddana waxyaabaha noocaasa aad ka shaqayn kartaa oo wax kale maaha, waa xuquuqdii dumarkuunbaad u doodaysa oo aad waddaa, intaasay isleeyihiin. Hadallada hablaha qaarkood ka soo baxa waxaa ka mida ee iminka waddankeenna aada maqlayso, inan baad ku odhanaysaa kolley dee dadka da'dayadii hablay leeyihiin, hablay waxu dhigaan, maxaad u guursan weyda, ma rag baa jira? Maxaa ku dhacay raggii miyay madheen? May ma jiraan. Waa dacwaddaasa iyadoon isdareensanayn gashay. Waxay odhanaysaa guurka maxaa lagu falaa? Inantu waa inay wax barato, jaamacad ka baxdo, shaqaysato, lacag urursato, guri dhisato.
Maxay guurka ku falaysaa iyo inay nin hoos joogto ay gacanta hoos hoorsato? Waa dacwadii alxaraka nisawiya. Haddaad akhrido maqaalaadkooda toos bay uga caddahay in dumarka guurka loo fool xumeeyo. Waayo marka guurkii meesha laga saaro, qoyskii baa meesha ka baxaya. Waxaa meesha ka baxaysa isdhammaystirkii ninka iyo gabadha reer wada sameeya isdhammaystirayeen, iskaashanayeen oo nolol wanaagsan ay ku gaadhayeen reernimadaas. Ubad Ilaahay hadduu siiyo, ubadkooda ay ku raaxaysanayeen, tarbiyadoodana ay ka shaqaynayeen. Waxaad arkaysaa hable hableheenna ka mida oo loo tusay noloshu inay tahay ama guusha noloshu inay tahay in guri iyo gaadhi iyo waxyaaba noocaasa in la helo. Wuxuu ii sheegaya nin sheekhu aadan saaxiibu nahay oo dowrooyin iyo waxyaabaha bixiya inay la soo hadleen hablo ay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa in aada dowro noo qabato. Maxay ku saabsan? Sida nolosha guul looga gaadho. Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku idhi intaanan dowrada idiin qaban, maxaad idinku guusha u taqaanin? Goormaa qofka la odhan karaa nolosha guul buu ka gaadhay? Waxay igu jawaabeen buu yidhi, marka aan lacag helo, maal, guri ballaadhan oo fiican aan dego, inaanaanu isfahmayno, aan isguursano. Weli mid guurka ogol bay ahayd taas, oo guurka xataa aan loo fool xumayn ama aan ku qancin dacwadda noocaasa. Bas wax kaaga dambeeya ma jiraan, noloshii wanaagsaneyd ma intaasa? Waxaan ku idhi buu idhi, ma laga yaabaa intaa markaad hesho inaad isdabto, inaad isdeldesho, aada isdisho, haddii nolosha wanaagsan intaasuna aad u taqaan? Waayo intaasi haddaan iimaan, diin, cibaado, alla ku xidhnaan aanay la socon, raaxo laguma gaadho intaas. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Waa kadeed iyo qalbi gubanaya, naf labahadoonayso, wax ka maqan yihin, wixiina aan gaari karayn, dhinacu ka xigana aan garanayn, oo warwar iyo walbahaar iyo murugo joogta ay ku furan tahay. Hadday intaaba qofku u haystaa iyo in ka badan baa laga yaaba. Ilaahay baa kitaabkiisa inoogu sheegay, waaqacana way ka muuqataayo kuwii u fahmay guusha nolosha, nolosha macnaha leh ee qiimaha leh inay intaa tahay, maalin maalinta ka dambaysa mugdi bay sii galaan iyo kulayl iyo dhibaato. Wuxuu ii sheegay sheekhaasi jaamacadaha Ingiriiska ayuu macallin ka ahaa, macallimiinta culuumtaa ku takhasustay ee aan wax la dhigi jiray buu ihi 45% way isdabaan. Lacagta u badan buu qaataa, fiilooyin buu ku jiraa, gawaadhi wax walbuu haystaa, dadku aad bay u ixtiraamaano, waa loo qadariyaa, aad baa loo qadariyaa oo raasamaal waddankiisu leeyahay baa loo arkaa. Haddana wuu isdabaa. 75%na kiniin bay ku seexdaan, waayo noloshii wanaagsanayd ayay waayeen, wixii nolosha nuurinayey ee raaxada iyo qiimaa u yeelaya aliimaan walcamal asaalix. Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Soo Ilahay saama odhan, hanuunkayga qofka raaca lumi maayo, dantiisa adduunye xalaasha xataa ka lumi maayo, nolosha dhabta ah ee raaxada lana ka lumi maayo, waddada loo maro jannada iyo raalli-aanshaha ilaah iyo naciimkiisana ka lumi maayo. Macnaheedu waa maxay? Ka hanuunkan raaci waayo, diintan raaci waaya, huwa fii dalaalin wa shaqaa, lumitaan iyo kadeed ayaa adduun iyo aakhiraba sugaaya. Bilcaks, qofka iimaan iyo camal saalixa iyo diin iyo istiqaamo laga helo, adduunyadiisana dee dadka la qaybsado, ila diintu kuu diidi mayso. Diintu adduunyada way wanaajinaysaa, way nuurinaysaa, way iftiiminaysaa, way qurxinaysaa, qiime u yeelaysaa, macne u yeelaysaa. Laakiin adduunyada xalaasha diintu kuu diidi mayso, gurina kuu diidi mayso, gaadhina kuu diidi mayso, xoolo iyo maalla kuu diidi mayso. Nicma almaalu saalix lirajuli saalix. Maalku wuxuu qiimo yeelanaya qof saalixi markuu leeyihi, oo meel xalaala ka kasbanaya, meel wanaagsan oo Ilaahay raalli kaya ku bixinaya, ku cibaadaysanaya, Ilaahay ugu dhowaanaya, diinta ugu nusraynaya, dadka ku anfacaya, saay aakhiro ka dhiganaya, markaasuu qiimo leeyahay. Haddii kale maalku qofka dhibaato iyo kadeed buu ku yahay, nicma ma noqonayo, nicma niqma ayuu noqonaya. Ilaahay baa subxana wa tacaala xaqiiqada inoo sheegay oo yidhi: Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Qofka isagoo muumina, rag iyo dumar kii uu yahayba, camal wanaagsanna sameeyo oo diintan ku dhaqma, nolol Ilaahay intuu dhaartay buu nolol wanaagsan baan ku noolaynaya. Nolosha wanaagsani inaha aynu sheegnay in la hela maaha. Dad intaa midnaba aan ka hayn oo habeenkii gaajo ku seexan jiray baa nolosha wanaagsan heerka u sarraysa ka gaadhay. Low yaclamu almuluuk wa abnaa'u lmuluuk maa naxnu fiihi lajaaladuuna calayhi bisuyuuf. Rag baa halkaa taagnaa, boqorrada iyo inamada ay dhaleen raaxada iyo farxadda iyo nolosha wanaagsan aanu ku sugannahay hadday ogaan lahaayeen oo aanay si kale ku helin inay seef nagaga qaadaan mooyaane, seef bay nagula dagaalami lahayn si ay nooga qaadaan oo faraha iyaga uga saaraan, iyagu ula wareegaan. Seefba uma baahna, waddadeedu waa sahal, waddadeedu waa aliimaanu billah walcamal saalix. Adduunyadiisaa diintu u hagaajinaysaa qofka, oo adduunyadiisa qiimo iyo macno iyo raaxo diintu ay u yeelaysa. In badan xarakaadka noocaasi waxay ka dhaadhiciyaan dumarka muslimaadka diinta aan aqoon u lahayn inay diintu cidhiidhi gelinayso. Addiinu laysa bixaraj, diin dadka cidhiidhi ma geliso, bal qofka muslimka ahi, rag iyo dumarkuu yahayba, yaciishu calaa sacatin wa raxbatin wa xayaatin tayiba. Ilaahay baa taa inoo sheegay, innaguna waynu aragnaaba. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diinta dhexdeeda laydinma kadeedin. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd buu idinla doonayaa, culays idinla dooni maayo. Adiguba u fiirso, farallada layna saaray intay leegyihin, waad tirin kartaa qalin iyo buug intaad qaadato. Waxa kale waa cibaado sunno ah ama waa wax mubaaxo adigu aad ikhtiyaaru leedahay inaad samaysiyo inaad iska dayso. Waxaa laynaga xaaraantimeeyey marka la garab dhigo inta laynoo ogolyaye laynoo xalaaleeyey tiro kooban buu noqonayaa. Markaasaad fahmaysaa diinta xaraj iyo culays midnaba inaan ku jirin. Wa maca haada, waajibaadkii markaad awoodi weydo way kaa dhacayaan. Fattaquu llaha ma istatactum. Walaysa waajibun bila iqtidaarin walaa muxaramun maca diraarin. Xaaraantiibaa qaarkeed xalaal kuu noqonaya markay daruura kuu qabato, oo baktigiibaa xalaal kuu noqonaya markay daruura kuu qabato. Khamrigii haddii qofku, culimadu waxay hadduu raashin ku margado oo wax kaluu iskaga dejiya aanu meesha oolin, meeshaa Ilaahay nama geeyo meesha noocaase, wuu iskaga dejin karaa bay yidhahdaan culimadu, daruurada keenaysa. Waayo dhibaatada khamriga afkiisa galay uu leeyahay waxaa ka weyn dhibaatada inuu dhinto. Diintu ku odhan mayso xaaraan laguma ogola aad dhimatidbe, baktigaasaad cuni kartaabay ku leedahay, wax kaloo aad noloshaada ku badbaadisa haddaad weydo. Tusaalaha aynu sheegnayna tusaalayaasha daruurada ayuu ka mid yahay. Diintu cidhiidhi gabadha gelin mayso. Waxyaabaha xarakada iyo dhaqdhaqaaqa noocaasi ahi uu dumarka ka dhaadhiciyo waxaa ka mida in dumarka qawaamada iyo maamulka ragga la siiyey, gabadhii intay inan tahay weli ay leedahay, markay xaas noqotona nin uu mas-uul ka yahay, sida Ilahay kitaabkiisa ku sheegay uu yidhi: alrijaaluuna qawaamuuna cala annisaa, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, inay tahay nooc tadliil iyo isticbaada, idlaal iyo isticbaada, dullayn iyo addoonsi. Qawaamat rajuli cala almar'a laysa idlaalan wala isticbaadan, wainama huwa ikraamu laha wa xifdun likaraamatiha wa sawnun licirdiha wa sharafiha. In gabadha uu nin mas-uul ka yahay oo mar aabbaheeda, mar walaalkeeda, mar ninkeeda ah, dullaysi iyo addoonsi maaha. Waa maxay? Waa ikraam, sharfitaan weeye, waa ilaalin sharafteeda iyo cirdigeeda iyo nolosheeda la ilaalinayo. Iyadaaba la ilaalinaya, loo shaqaynayaa. Dadka yaa body guard leh ilaaliya? Dadka iska caadigi miyay leeyihiin staff iyo cid ilaalisa? Madaxweynaha iyo wasiirada iyo Dadka maalqabeenada ee tuugta waxaa ka baqanaya baa la ilaaliyaa, soo ma? Dadka masaakiinta cid ilaalisa ma jirtaa? Meelahaasay iska lugeeyaan. Dee haddii laydin yidhi ha laydin ilaaliyo, miyaa laydin sharfay mise waa laydin duleeyey? Waa laydin addoonsaday? Abadan. Islaamku gabadha isagoo u ilaalinaya qiyamkeeda, qiimaheeda, sharafteeda, nolosheeda wanaagsan ayuu waxyaabaha qaarkood ku waajibiyey. Iminka xijaabkan dumarka lagu waajibiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisu inoogu sheegay cilalka iyo xikmadaha waajibintiisa laga leeyahy. Waxa laga yaaba gabadha in lagu idhaahdo, maxaa ninkaba xijaab laguma waajibin, maxaa adiga xijaabka lagugu waajibiyey ee adiga lagaa culaysiiyey, maradan weyne kulul dusha lagaaga saaray? Miyaanay halkaa ka muuqan inuu islaamku ragga u xaglinayo oo dumarkana u culaysanayo? Laysa kadalik. Qof aan xikmat Allahi aan fahmaynin baa sidaa odhan kara. Damaca bani aadamku cidda inta u badan uu ku wajahayo waa dumarka. Taasi cid inooga warranta maynu u baahanay, waa waaqici, soo ma? Iminka halkaa ragga maraya cid eegayso indhaha la raacaysa iyo cid hadalla ku odhanaysa iyo cid ahlu shara oo xumaan la soo aadaysaa ma jirto, sida khaalibka ay xaaladdu u badan tahay. Marka xijaabkan gabadha kuwaasaa lagaga ilaalinaya, sharafteedaa lagu ilaalinaya, sida beedka iyo dheemanka iyo waxyaabaha qaaliga loo ilaaliyo ee dhaska iyo ceedceedda iyo waxa aan xume ee wanaagsan inuu ku dhaco looga ilaaliyo ayuu gabadha islaamku u ilaaliyay. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaai lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Xikamka ku jira aad bay u badan yihin. Qaawanida iyo asturnaanta waa laba arrimood oo kala duwan. Asturnaantu waa fitrat linsaan, wuxuu insaanka Ilaahay ku beeray weeye. Qof fitradiisu fasahaado, damiirkiisu dhintuunbaa isqaawiya. Insaanka inta kale inay asturnaadaan bay jecel yihin. Alcuryu watabaruju waa sifa lilbahaa'im walxayawaan, oo kuwa qaaqaawan, geela iyo lo'da iyo adhiga iyagoo dhar xidhan mad aragta, ceebna uma arkaan, caadi bay la tahay, waayo fitrada noocaas ayaa ka maqan. Walihaada nabiyullaahi Aadam iyo ummuna Xawaa markii khaladku uu ka dhacay, waxyaabaha dee lagu ciqaabay waxaa ka mid ahaa in dharkii uu ka daatay. Qaawanidaa raalli kumay noqone, dhirtii jannada ku taallay bay caleemaheeda soo goosteen oo ay cawradooda ku qarinayeen. Markaa sitr waa xayaa insaaniya fitriya, curyiga iyo tabarujkuna waa xayaatun bahiimiya, waa nolol iyo sifo xayawaanaadku ay leeyihiin iyo dhaqan ciddii ku dayataa ay leeyihiin. Xarakada noocaasi waxyaabaha ay dadka muslimiinta ku dhex faafisa waxaa ka mid ah ee maantana ififaaliheed innaga inaga dhex muuqdo in cadaawad iyo barantansiin la dhex dhigo labadii jinsi, oo dumarkii lagu idhaahdo xuquuqdiina raggay ku maqantay, raggu way idin necab yihin. Iminka hablaha aan wacdiga iyo muxaadaraadka iyo duruusta iyo meelaha diinta lagu dhiganayo aan iman, in badanoo ka mida waxaa laga dhaadhiciyey culimada iyo wadaadadu way idin necab yihin, way iska kiin kibriyaan. Walihaada haddaad salaanto qaar fara badan u qaadan waabay ku noqonaysaa. Taxriish baa jira iyo namiima dadkii ahludiinka ahaa iyo dumarkii la dhex dhigay. Waayo haddii dumarka iyo dadka diinta iyo aqoonta saxda u haya la kala jaro, waxay noqonaysaa inay diintii ka qatanaadaan, deetana sida la doonayo loogu taliyo. Meel baan soo galay, dad badan baa joogay, inan baa ka mid ahayd. Inantii baan salaam, salaamu calaykum adeera, ma fiican tahay? Way u qaadan weyday. Markii dambe waxay igu tidhi, sheekh, waxaana lagu yidhi wadaadadu hablaha way necab yihin. Waxaan ku idhi anigu 9 hablood baan leeyahay, saan hablaha u nici karaa? Kayfa yumkin in hablaha naco? Dhinac kale hooye ay dhashay, hablahaan walaalanahay, maxaan ku nacaa hablaha? Waxa idinka dhaadhiciyey weyaan baan ku idhi gaalada mashaariicda kala duwan wadata iyo kuwa afkaarta khaldan ee diintiina iyo dhaqankiina lagu duminayo ina dhex wada.
Wanaaggaan idinla jecel lahay, wixii idinka dhiman aan idiin sheegno, si fiican idinku sheegno ayaanu diyaar la nahay. Rag iyo dumarkii baa la baratansiiyo. Gabadhii waxaa la yidhi doqon baa tahay, maxaad guriga ka qabanaysaa? Siduu isagu u shaqo tegay orada u shaqo tag. Markaasay mooday taasi inay tahay darajo, halka islaamku uu culayska ninka saaray, maadaama culayska shaqada iyo juhdiga iyo mashaqada iyo kadeedka uu leeyahay isagu marka la eego qalbi ahaan cawaadiftiisa iyo jasad ahaan qaabka Ilaahay u abuuray, adkaysika gabadhu ay u leedahay mid ka badan uu leeyahay, isagaa la saaray culayskaas. Oo annafaqatu waa cala arajul. Gabadhii haddii ay waxa weeyaan inan tahay, waalidkeed baa lagu waajibiyey masruufkeeda, baahiyeeda inuu daboolo laga rabaa. Haddii ay nin u dhaxdo, ninkaasaa culayskaasi la saaray. Haddii ay hooyo tahay oo iyadoo aanay waxba haysan, awlaaddeeda ayaa laga rabaa inay masruufaan oo nafaqadeeda ay ka soo baxaan. Culayskii ninku uu la kadeedna, maruu meel xaadho, maruu meel masaxo, maruu warshad ka shaqeeyo 24-ka saacadood saa u wareegayso, qofku mar qura aanu nasanahayn, maruu sidaa meel u taagnaado oo uu noqdo qof tusaale ahaan goob ganacsi ka shaqeynaya, wax iibinaya, ayaa gabadhii islaamku uu ka nasiiyey, loo tusay inay tahay xaq iyada ka maqan oo ninku uu ka boobay. Madaxtinimada dumarku inay madax noqdaan oo rag iyo dumarba ummadda iyagu madax u noqdaan, islaamku wuu ka joojiyey. Waxa looga joojiyey maaha wanaag iyo wax dan iyo maslaxa u ah oo ay noloshoodu ku hagaagaysa adduunya aakhiraba in laga celinayo. Ilahay muxuu kaaga celinaya? Ilahay ma faqiir ba? La, alghaniyu alkariim weeyaan Ilaahay. Way noqotay yaqiin qalbigaa ku jirta wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala kuu diidaa inuu yahay waxaan dan ku ahayn fi dunya waalaakhira. Waayo Ilaahay subxana wa tacaala baahi wax kaaga ceshadaa ma jirto, bakhayltinimo wax kaaga ceshadaa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid addoomihiisa wanaagga la jecel kuna caawiya Rabbi subxaana wa tacaala, ilaa man caamalahu bicadlihi. Gabadhii waxaa la yidhi markaa waa inaad madax noqoto. Gabadhu abuur ahaan ninka la mid maa, waxa la diidi kara maha taas. Labadaa qof inay kala duwan yihiin oo abuur ahaan ay u kala duwan yihiin wax iska muuqdo weeye. Qofka dafiraana waa qof qoraxdaa samada taagana muuqato dafiraya. Markay madax noqoto maxay u baahanaysaa? Waa inay safarto, waa inay shirar gasho, waa inay rag ay dhex gasho. Oo si kasta oo mar haddii qalbigeeda iimaanu ku jiro, si kastoo ay u noqoto gabadh xadhkaa goosatay, yaxyax iyo xishood baa mar walba ku jira oo xaraj iyo culays bay ka dareemaysaa arrimaha noocaasa. Waa in guriga uu dayacmo, carruurta ay dayacmaan, oo ninku uu dayacmo, oo qoyskii uu burburo. Kaalintii ay bulshada ugu jirtay oo dhan baa la soo xidhayaa si ay xafiis iyadu u fadhiisato. Markaasaa bulshadii binaagii iyo dhismihii bulshada ayaa burburaya. Qaar baa yidhaahdaa maya, dee dumarka weli tarmaya iyo guryaha iska joogaane, kuwa aan ragba lahayn ama kuwa oo raggii ay kala tegeen ama aan guursanba iyo kuwa dhelmadda iyo kuwaasi madax noqdaan. Soo idinkii lahaa musaawaat baa loo baahan yahay, sinaasho. Soo idinkan kala qaaday gabadhii tarmaysay, weli dee gabadh carruur korinaysa ama weli tarmaysa iyo tii kale soo idinkan kala qaaday, maxaa xaqa tan siiyey tanna u diiday? Marka waxay ku dhacayaan tanaaqud iyo hadallo isburinaya bay ku dhacayaan. Arrimaha noocaasiya iyo dacawaadka ina dhex socda ee magacyadaasi loo bixiyey ee dumarka in badan oo ka mida lagu xiijiyey, gabadhii siday nin ula tartamayso oo isleedahay yuu kaa dheeraynin, oo ama madaxtinimo iyo siyaasadaha kula tartanto ama shaqo ha kula tartanto, ayay xiiqdayba, waa la xiijiyey. Markaasaa xataa nolosheedii adduunyo ayay ku kadeedantay. Taasaa loogu sawiray inay tahay wax wanaagsan iyo xaq ka maqan. Islaamku dumarka cala alcumuum dee shaqada uma diidayo. Shaqada iyo camalulmar'a xuduud iyo dawaabid dadnimadeeda iyo diinteeda iyo sharafteedu ay ku ilaashanto ayuunbuu islaamku yeelay.
Laakiin gabadhu waxba ma shaqayn karto, intaajba ma yeelan karto ma odhan. Haddii gaaraan xaaja ay keento oo baaya ay keento, ciddii culayskaa u bedheeri lahayd ay meesha ka maqantay ama kaalinteedii waxa weeyaan ay dayacday. Arrinta noocaasiyana natiijadeedu waxay noqotay dumarkii in badanoo ka midii inay cadho iyo ciil cirkaa marayaan. Cidda u cadhaysayin waayo waa raggii, raggu waaye waa aabbaheed, waa walaalkeed, waa inankeedii, waa saygeedii iyo ninkeedii. Colaad baa la dhex dhigay. Waxaasoo dhanna waxaa loo samaynaya, waxaa la rabaa in cidlo laga helo.